Asalaamu calaykum daawade, waan idin soo dhaweynayaa, aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena kani. Maanta waxaan idiin wadaa qiso dhacday sideetamaadkii. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Indiya. Waa qiso aada u cajiiba, waxaa inoogu jira cashiro fara badan oo aynu ka baran karnaa qisadan. Haddaba aan idiin bilaabee, nin lagu magacaabo Raaj oo ahaa odayga tuulo ka mid ah tuulooyinkii Indiya ayaa waxa uu dhalay shan caruura, saddex gabdhood. Waxa uu dhalay afar caruura, waxayna kala ahaayeen saddex raga iyo gabadh. Wiilka ugu weyn waxaa lagu magacaabi jiray Laar, wiilka ku xiga waxaa lagu magacaabi jiray Mahiish, halka wiilka saddexaadna lagu magacaabi jiray Raahul. Gabadha waxaa la odhan jiray magaceeda Riyaana. Raaj waxa uu ahaa aabbaha dhalay caruurta, sidoo kale waxa uu ahaa odayga tuulada, waxa uu ahaa suldaanka tuulada, maalqabeenka tuulada. Waxa uu aada u jeclaa inay caruurtiisuna lamid noqdaan isaga. Sidaa darteed Raaj waxa uu carruurtiisa geeyey markii ay yaraayeen, intaanay korin ee inay qaangaadhinba, iskuulo aada u qaali ah si ay carruurtiisu u helaan waxbarasho tayo leh. Carruurtiisu dhammaan aad ayay u dadaali jireen ilaa ninka ugu weyn oo lagu magacaabi jiray Laar mooyaane. Laar carruurnimadiisii waxa uu bilaabay ciyaar xaddhaaf ah iyo inuu ku dheeldheelo dadka waaweyn ee ay jaarka yihiin ilaa macallimiinta iskuulka u dhigta. Laar waxa uu jeclaa in laga daayo cadaadiska badan lana siiyo xorriyad buuxda. Laakiin Raaj oo ahaa aabbaha Laar ma jeclaysan jirin dhaqamada inankiisa curdeed. Mar walbana wuu waanin jiray oo waxbuu u sheegi jiray wiilkiisa curdeed. Haddaba Laar markii uu noqday 18 jir waxa uu aad ula qabsaday asxaabtiisii iskuulka, gaar ahaan gabadh lagu magacaabo Niha. Niha iyadu waxay ahayd gabadh ka dhalatay qoys danyara, aabbaheed iyo hooyadeedna waxay ahaayeen kuwo aanan shaqaysan, wax shaqana aanan hayn. Laakiin reerkoodu waxa uu ku noolaa cuntooyin laga keeno meelaha ay dadku ku cibaadaystaan oo la geen jiray cuntooyin, dhar iyo lacag. Kadibna cuntooyinka iyo dharkaas la geen jiray oo la siin jiray dadka baahan. Waxyaabahay meelaha ka helaan ayay ku noolaayeen Nihaa qoyskeedu. Haddaba Nihaa iyo Laar waxa ay noqdeen wakhtigooda kuwo in badan wada ciyaara, ismadadaaliya, iska warhaya, taasi oo keentay in Laar uu aad u jeclaado Nihaa isaga oo badaayar. Muddo kadib waxay noloshii ku adkaatay Nihaa qoyskeeda, iyadoo aabbaha dhalay Nihaa iyo hooyadeed ay aad uga welweli jireen mustaqbalka gabadhooda. Taasi darteedna aabbaha Nihaa waxa uu raadin jiray oo uu raadin jiray gabadhiisa waxbarasho bilaasha iyo meel ay ku noolaato, isaga oo ku noqnoqon jiray koolejyada tuulada ku yaala iyo jaamacadaha si uu uga warwaraysto scholarship ay dowladdu siin jirtay dadka danyarka ama dadka aan waxba haysan. Haddaba nasiib xumo, Nihaa aabbaheed waa uu ka quustay inuu helo scholarship iyo shaqo uu ku quudiyo, mustaqbalka ku hagaajiyo gabadhiisa. Waxa uuna go'aan ku gaadhay inuu gabadhiisa u raadiyo xaafad ay u shaqayso oo ay cuntada u kariso ama dharka ay u maydho, deeta lacagta ay ka heshana waxbarashada isaga bixiso, barna ay xaafadeeda siiso oo ay ku quudiso. Nihaa qoyskeedu waxa uu ahaa qoys nolosha sidaas ula dagaalamaya. Haddaba Nihaa qoyskeeda aabaheed waxa uu mar walba uu aadka uga welweli jiray gabadhiisa inay noqoto gabadh mustaqbalkeedu uu fiican yahay. Waxa uu haddaba waayey aabbaha dhalay Nihaa in uu ka quusto nolosheedii oo uu meel uu wax ka quudiyo iyo cid uu siiyaba uu waayey. Waxa uuna u soo jihaystay si uu bal ugu shaqayso odayga tuulada ee Raash lagu magacaabo, deetana ay lacag halkaa uga hesho xaafadiisa. Waxa uu odaygu rabay oo uu go'aan ku gaadhay inay gabadhiisu iyadu iskeed u shaqaysato, ay xaafadaha u shaqayso, ay dharka u maydho, cuntada u kariso. Haddaba odaygii waxa uu toos ugu soo jihaystay odaygii tuulada ee Raaj gurigiisii, isagoo Raaj u sheegay duruufta haysata. Raash waxa uu u sheegay Nihaa aabbaheed Inuu gurigiisa ku noqdo. Odaygii Raaj la odhanayay waxa uu u sheegay Nihaa aabbaheed inuu gurigiisa ku noqdo, uu isagu siin doono nolol maalmeedka xaafaddiisa. Waa odaygii tuuladee. Waxa uu Nihaa u sheegayaa inuu gabadhiisa iyo reerkiisaba uu iska haysto, deeta wixii ku baxaya nolol maalmeedkiisa iyo wixiisoo dhanna uu isagu siin doono. Laakiin Nihaa aabaheed waxa uu gurigii u sheegay inuu iibiyey. Waxa uu Raaj u sheegay gurigii uu deganaaba inuu iibiyey, uuna ku bixiyey deyn lagu lahaa, meel uu ku noqdaana ayna jirin. Isaga iyo islaanta uu qabo ee Nihaa hooyadeed ay tegi doonaan magaalada, ay halkaasi ku noolaan doonaan, way ka raadsan doonaan waxyaaba ay ku noolaadaan. Laakiin gabadhiisa ama gabadhan ay dhaleen ee Nihaa ay la joogto Raaj gurigiisa, ay halkaa wax ka cunto, halkaasi ay iska deganaato. Raaj uu ka ogolaaday. Waxa uuna geeyey gabadhii gurigiisii, waxa uuna qoyskiisii u sheegay inay gabadhi ku soo biirtay. Laar oo ahaa aabba oo ahaa wiilka curdeed ee uu dhalay Raaj, markii uu arkay gabadha ku soo biirtay inay tahay saaxiibka keliyata ee uu lahaa, ee marka uu guriga tago uu la joogi jiray, wakhtigiisana uu la qaadan jiray, aad ayuu ugu farxay. Muddo kadibna waxaa dhacday ninkii Laar ahaa inuu gabadhaasi uu la joogo. Dhaqankiisii ayaa aada isku bedelay, isaga oo halkii uu markii hore uu ka jeclaa dibadda inuu ku baxo oo uu dibadda kusoo ciyaaro oo uu iskuulladiiyo meelaha kusoo ciyaaro, iminka ay keentay inuu dhaqankiisii isku bedelay, guriga inuu joogo oo uu wakhti la qaato gabadhan guriga loogu keenay ee aadka isku yaqaaneen ee lagu magacaabo Nihaa. Taasi oo keentay in aabbaha Laar aanu jeclaysan ficiladan cusub ee uu wiilkiisu la soo baxay. Wakhti kadib waxay sidaa ahaataba, Laar waxa uu noqday 23 jir aanan waxba baran, aqoonna aanan dhigan. Ninkii Laar ahaa halkii uu wakhtigiisa uu ka faa'iidaysan lahaa, waxa uu ku bixiyey saaxiibkiisii nolosha uu ku lahaa oo ahayd Nihaa. Laakiin Nihaa iyadu waxay ahayd qof ay u muuqato duruufta reerkooda haysata, waxa ayna maskaxda ku haysay sidii ay reerkeeda uga saari lahayd dhibaatooyinka haysata. Aad ayayna wax u baran jirtay, halka uu Laar keliya wakhtigiisa uu ku qaadan jiray inuu dukaanka tago uu macmacaan u doono Nihaa, dhar cusub uu soo iibiyo Nihaa, inuu la sheekaysto Nihaa. Wakhtigiisa intaa keliya ayuu ku qaadan jiray, keliya inuu la sheekaysto oo uu dukaankiiyo meelahaas ugu tago. Marka uu ka imaado ay Nihaa aanay wada jooginna, waxa uu ka fikiri jiray wixii uu u geyn lahaa ee uu hadyad uga dhigi lahaa, hadalkii uu ku odhan lahaa. Keliya noloshiisuba intaas ayay noqotay, laakiin waxbarashadii iyo wixii kale uu iska daayay. Laar dareenkiisii iyo doonistiisii dhinaca Neehaa ahayd waxay noqotay mid bannaanka u soo baxday. Qoyska oo dhanina way ogaadeen middaasi. Waxa ay cadho gelisay Laar aabbihii Raaj la odhan jiray. Waxa uu Raaj go'aan ku gaadhay, Raaj oo ah aabbaha dhalay Laar, waxa uu go'aan ku gaadhay in Nihaa iyo Laar la kala fogeeyo, lana geeyo Nihaa meel ka baxsan meesha uu joogo Raaj, meesha uu joogo Laar. Laar midaasi aad ayuu uga cadhooday. Waxa uu sheegay Raaj waxa uu sheegay wiilkiisii cudeed inaanu ka daba tegi jirin ama ka daba tegi karin gabadhan lagu magacaabo Nihaa. Nihaana waxaa la geeyey tuulo kale. Waxa uuna ku yidhi: "Jooji xidhiidhkaaga iyo xidhiidhkan aad la leedahay gabadhan Nihaa ilaa iyo inta aad ka noqonayso qof aqoon-yahana oo sidayda oo kale ah." Una kala fogeeyey Nihaa iyo Laar. Laar midaasi waxay u keentay niyad jab. Waxa uuna ku guuldaraystay inuu rumeeyo riyada aabbihii ee ahayd inuu noqdo aqoon-yahan, maalqabeen, qof waxyaqaana sida isaga oo kale. Waxa uuna ku dhacay imtixaankii ugu dambeeyey jaamacadda, taasoo keentay in loo diido shahaadadiisii jaamacadda. Muddo kadibna marka uu isidhaahdo shaqo tagba, waxaa la weydiiyaa: "Shahaado ma haysataa?" Maadaamuuna shahaado haysanna, shaqo lama siiyo. Sanado badan markay ka tegeen ee uu noloshiisii sidaa ahaado, ee markastoo uu shaqo tago lagu dhahdo "Shahaadadii keen", waxa uu noqday ninkii Laar nin guri jooga oo aan meelna tegi karin, midda kalena aan lahayn wax aqoona, wax badanna aanan soo baran. Waxayna midani ku sababtay aabbaha dhalay Laar inuu ka dhigo wiilkiisii curdeed Watchman ama ilaaliye ama nadiifiye nadiifinaya beer ay lahaayeen reerku, halkii uu shaqaale kale ka shaqayn lahaana uu beerta ka shaqeeyay wiilkiisa curdeed ee la odhanayay Laar. Laar waxa uu si hoose u bilaabay inuu u diro waraaqo jacayla iyo fariimo kale, fariimahan oo uu diri jiray tuuladii ay joogtay Niha. Laakiin nasiib xumo, Niha iyadu ma ahayn mid la qabta dareenkan uu qabo ninkan lagu magacaabo Laar. Waxay bilowday nolol cusub, dad cusub, jawi cusub, saaxiib cusub, iyada oo iskaba ilowday saaxiibkii tuulada. Laakiin Laar waxa uu ahaa isagu mid soo dira fariimo aan kala joogsi lahayn. Intaas ayaynu ku joojin doonaa. Waxaynu ka samayn doonaa qayb labaad. La soco qaybta labaad.